Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacaano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2022. Qodobada daawadayaal barnaamijkeena aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Kenya oo weerar culus kusoo qaaday gudaha Soomaaliya, diyaaradaheeda dagaalka oo duqeymo culus ka fulinaya goobo ay dadka rayidka ah ku badan yihiin. Barnaamijka waxaan idinkugu helnaa xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan. Sidoo kalena daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku falanqeyn doonaa gardarada ay dowladda Kenya durba ku bilowday dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxayse tahay tallaabada hadda looga fadhiyo dowladda cusub? Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, waxaad kalood barnaamijka uga bogan doontaan xog iyo macluumaad dheeraada oo ku saabsan dagaal gudaha wadanka Turkiga ku dhex maray sirdoonada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka, waxaana duqeymahani ay geysteen khasaare kala duwan. Duqeynta oo ahayd mid culus ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay deegaanada Ceelcadde, Likolay, Busaar iyo sidoo kale Garsaal, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka mid a ururka Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka fuliya gobolka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada la duqeeye ay degan yihiin dad xoolo dhaqato ah, islamarkaasna ay kasoo gaartay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kalena ilo deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo waxa ay xaqiijiyeen in xoolo fara badan ay ku le'deen duqeymahaasi oo ahaa kuwo isxigxigay. Dhanka kalena ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka Kenya ee ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee laga fuliyey halkaasi. Xaaladda ayaa waxa ay tahay hadda mid ka yara degan sidii maanta, balse waxaa jirta cabsi iyo walaac xoogan oo soo wajahay dadka deegaanadan ku dhaqan, islamarkaana waxa ay ka baqayaan mar kale in diyaaradaha ay duqeymo bilaabaan. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab, waxaana inta badan weeraro ay ka fuliyaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo hoostaga Jubbaland. Waxaana sidoo kale tani ay kusoo beegmaysaa xilli dowladii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada u xakameysay weerarada duqeymaha ah ee dowladda Kenya ay ka fulin jirtay gudaha wadanka Soomaaliya, kadib cadaadis xoogan oo la saaray. Sidoo kalena Kenya ayaa hadda waxay u muuqataa inay durba la soo baxday wejiyo cusub, islamarkaana halkii ay kasoo dhoweyn lahayd dowladda cusub ay bilowday in ay sameyso waxyaabo keeni kara inuu sii xumaado xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa la ogyahay in shalay ay Kenya qaaday tallaabooyin dhabarjab weyn ku ah qarannimada Soomaaliya, taas oo durbe ay ka jawaabtay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markii dambe dowladda Kenya arrintan ay raaligelin ka bixisay, hase ahaatee waxay u muuqataa dowladda Kenya inay wado daandaansi iyo tijaabin ku aadan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kalena dowladda Kenya waxaa maankeeda ka baxsan in dadka iyo sidoo kale dowladooda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa mida marka laga soo tago aragtiyada kala duwan iyo khilaafaadka ka jira gudaha dalka. Waxa ay shacabka iyo guud ahaan dowladahooduba iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ka midaysan yihiin inaan la aqbalin gardaro walba oo qarannimada dalka wax loogu dhimayo, sidoo kalena lagu dhibaateynayo dadka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa jawaabo deg deg ah inay ka bixiso duqeynta Kenya ay ka fulisay gudaha gobolka Gedo, islamarkaana u muuqata mid ay hadda ku bilaabayso duqeymihii hore looga bartay Kenya inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya kuna laayaan shacab masaakiina. Geesta kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Waxay sheegtay inay ka qoomameyneyso in calanka Somaliland ee sida qaldan uga soo muuqday shirkii diblomaasiyadda ee ka dhacay Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay sidoo kale sheegtay inay ka xun tahay dhibaatada ka dhalatay arrintaasi. Hadalka ka soo baxay Kenya ayaa imaanaya xilli safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan la sheegay inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeertay safiirada uu fadhigoodu yahay dalka Kenya, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalayay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya. Kenyatta ayaa shalay la yeeshay diblomaasiyiinta kulankiisii ugu dambeeyey ka hor doorashada dalka Kenya ka dhacaysa bisha Agoost ee sanadkan. War-saxaafadeed ay soo saartay Somaliland.
Ayaa waxay ku sheegtay inay ka carootay ficilada uu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaas oo shalayto ka baxay shir uu madaxweynaha Uhuru Kenya soo qabanqaabiyey. Hase ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda waxa ay sheegeen in haddii Tarsan shalayto aanu ka bixi lahayn shirkaasi, inay dhabarjab weyn iyo dhaawac ku ahaan lahayd qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaa, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, Turkiga waxa uu noqday masraxa ay ku hardamaan sirdoonada dalalka Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo dhowr mar laamaha ammaanka Turkiga ay fashiliyeen isku dayo ay sirdoonka Tehraan doonayeen inay ku qaarajiyaan ama ku afduubtaan ganacsato iyo muwaadiniin u dhashay Israa'iil. Dagaalkan ayaa si cad usoo shaac baxay Isniintii, iyada oo Israa'iilna ay digniin deg dega u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan Turkiga kuna saabsan inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo baxaan, taas oo ka dambeysay hanjabaadii Iiraan ee dhowaanahan ku wajahnaa Israa'iiliyiinta. Kadib iskudayga Iiraan ay ku dooneyso in ay ku fuliso weeraro ka dhan ah Israa'iiliyiinta fasaxa ku qaadanaya halkaas, waxaana ugu baaqayna Israa'iiliyiinta in aanay u safrin Istanbul iyo guud ahaan Turkiga haddii aan loo baahnayn, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid. Turkiga ayaa ah meelaha ay ugu jecel yihiin dalxiisayaasha Israa'iil, kuwaas oo tiradooda kor u kacday, sida lagu sheegay xogta rasmiga ah, kadib isu soo dhowaanshaha Israa'iil iyo Turkiga ee dhowaanahan iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu dhawaaqay ee ku jira qorshaha lagu caadiyeynayo xiriirka Tel Aviv. Sida laga soo xigtay xogta wasaaradda dalxiiska ee Turkiga, tirada dalxiisayaasha ka yimid Israa'iil muddadii u dhexeysay Janaayo ilaa Abriil waxay kor u dhaaftay 157,000 oo ruux. Digniinta Lapid ayaa timid kadib markii ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iil in saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ay fashiliyeen weerar ay Iiraan ku qaaday bartilmaameedyada Israa'iil ee dhulka Turkiga bishii hore. Saraakiisha ammaanka Israa'iil ayaa dhigooda Turkiga ku wargeliyey ujeedada weerarka, waxayna ka dalbadeen inay tallaabooyin ka qaadaan unugyada sirdoonka Tehraan ee dalkaasi ka howlgala. Lapid waxa uu sharaxay in hay-adaha ammaanka ee Israa'iil, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay si wada jir ah u wada shaqaynayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyaga oo dadaal badan u galay sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Israa'iiliyiinta ah. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa jira warcelin rasmi ah oo kasoo horjeeda taasi, taas oo lagu dhawaaqay saacado ka hor hadalka Lapid. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid Khadibzaade ayaa sheegay in jawaabtu ay ahaan doonto meesheeda oo aysan ka dhici doonin waddan saddexaad, taasoo ula jeedo in aysan ku bartilmaameysan doonin gudaha Turkiga. Khadibzaade waxa uu diiday in uu ka hadlo weerar ka dhacay magaalada Erbil ee Ciraaq oo lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan sirdoonka Mossad, weerarkaasoo lagu eedeeya Tehraan. Dhanka Turkiga, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in dalalka qaar uga digaya muwaadiniintooda inay u safraan Turkiga ay la xiriirto horumaro iyo ujeedooyin kala duwan oo caalami ah, iyo sidoo kale wada shaqeyn dhinaca amniga ah oo ay la leedahay dalalkaasi. Warbaahinta Turkiga ayaa hore u shaacisay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay in laamaha ammaanka ee Turkiga ay ka hortageen isku day ay ku doonayeen xubno ka tirsan sirdoonka Iiraan inay ku dilaan ganacsade Israa'iil ah oo leh shirkad ammaan oo ku nool Turkiga, kaasoo lagu magacaabo Yair Giller. Wargeeska Sabax oo ku dhow dowladda Turkiga ayaa xilligaasi qoray in laamaha ammaanka Turkiga ay gacanta ku dhigeen, xabsigana u taxaabeen sagaal qof oo lala xiriirinayo dilka ganacsadaha Israa'iiliga, kadib markii laamaha sirdoonka Istanbul ay heleen xog ku saabsan qorshaha dilka ganacsadahaasi. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka midka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.